Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Trump iyo sida uu kaga badbaaday weerarka, waayo cidda ka dambeysay weerarkaas, sidee loo qorsheeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo kala orodka ka dhacay goobtii uu ku sugnaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaan kaloo aan eegi doonaa markabka Maraykanka laga leeyahay ee mar kale celiyey markab laga leeyahay dowladda Iiraan, kaasoo ah mid ka mid a kuwa shidaalka qaada ee dowladda Iiraan. Halkee markabkaasi uu ku sugnaa? Dagaalka dhanka maraakiibtana ilaa imise ayuu socon karaya? Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay ka laabteen Bakistan, waxaana ay socdaallo ay ku marayaan dowladaha gobolka, iyadoo markaan xiriir lala sameeyey Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Maxaa arrimihii wadahadalka kasoo kordhay? Warbixin kalena waan kula wadaagi doonaa. Sideed arrin haddii Israa'iil ay u suuro gasho way guulaysatay, waxaana ay ku guulaysatay inay dib u qaabaysa Bariga Dhexe. Maxay yihiin marka sideedaasi arrin? Caqabado noocee ah ayaa horyaala? Turkigana dagaal ma ku qaadi karaya Israa'iil iyadoo hub aanan la adeegsan? Waa maxay shanta ilaa iyo afarta arrin ee Turkiga cadaadis uu ku saari karaya Israel si gebi ahaan looga hortago hadafka ra-iisul wasaare Netanyahu? Macluumaadyadaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Saarto mararka qaarkii waxaad arkaysaa muuqaalo 100,000 oo qof ay daawatay, like-tuna ay aad ay u yartahay. Sidaa daraaddeed maalmihii ugu dambeeya hoos u dhac weyn ayaan dareemaynaa oo dhanka like-ta ah iyo gaaridda muuqaalada dad badan oo saaxiibadeena ah. Fadlan like-ta ka bilow muuqaalka, annagana waxbay noo taraysaa oo kanaalkiibaa dad badan gaaraya, adigana waxba kaama dhibayso. Laga yaabee muuqaalka xitaa mararka qaarkii inuusan kusoo gaarin adiga inaad soo raadisay kanaalka mooyaane. Marka maalmahan cadaadiskaas ayaan dareemaynaa. Fadlan like-san muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa haddii Sacuudiga aad ku sugan tahay ama aada u socotid oo aadan haysan fiisaha xajka, fadlan ha isku dayin inaad xajiso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudiga mar kale waxay ku celisay in ganaax lacageed oo gaaraya 100,000 oo riyaal la duldhigi doono qof kasta oo aanan haysan fiisaha xajka ama ogolaansho aan ka haysan dowladda inuu xajiyo sanadkan. Marka waxaa la yidhi 100,000 ee riyaal waxay u dhigantaa taqriiban adiga ku dhawaad aan idhaahday $26,666 ayaa lagu ganaaxayaa qofka. Weliba waxaa la yidhi lacagta intaa kuma ekaan doontee, way kala sarreyn doontaa, hadba qofka eedeynta ama dembiga loo qabsado ayayna ku xirantahay. Marka fadlan sidaa daraaddeed marka magaalada Makaha isku dayin inaad gasho adiga oo xajinaya haddii aadan haysan fiisaha xajka, sidoo kalena ogolaansho aadan ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudiga. Intaasi waa iga wargelin iyo warbixintan, yacni sida aan loo dhayalsan karin oo dowladda Sacuudiga mar kale ay ku celisay. Aan markaan eegno xalay iyo wixii ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalay wuxuu isugu yeeray wariyaasha Aqalka Cad ee inta badan ka howlgala. Casho kulan ahaa ayaa la isugu yimid. Madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo xubno dhowr ah ayaa ku sugnaa goobta. Markii xafladdu ay meel dhexe ay marayso oo jawigu meel wanaagsan uu marayo, laguna shirayay mid ka mid ah hoteelada magaalada Washington oo Hilton lagu magacaabo, ayaa ruux 31 sano jir ah waxaa mar qura uu si xooga uu kusoo dhaafay goobtii ilaalada ay ka hayeen ciidamada amniga ee ku sugnaa hoteelka. Markii uu si xooga uu kusoo dhaafay goobta, marka waxaa la arkaya isagoo tooganaya qaar ka mid ah ciidanka goobta ku sugnaa. Kadibna wuxuu isku dayay inuu gudaha usii dhaqaaqo. Ninkan waxaa la sheegay inuu watay aaladda tooreyda loo yaqaano bistoolad iyo sidoo kale qori, waxaana la sheegay inuu kasoo jeedo gobolka California oo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump durbadiiba waxa uu iska jeediyey, uu gebi ahaanba beeniyey ama ugu yaraan uu ka leexiyey eedda in arrintan ay ku lug leedahay dowladda Iiraan, oo wuxuu yidhi arrintan Iiraan lalama xiriirin karayo. Inta badanna mararka qaarkii way dhici jirtay inuu yidhaahdo Iiraan baa isoo weerartay, waxay doonayeen inay dilaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa la sheegay ninkan markii dambe in gacanta lagu dhigay, ciidamada ammaankana baaritaano ay sameynayaan. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi baaritaan dheeraada ayaa la sameynayaa, xaaladdu way wanaagsan tahay, cid waxyeelle ay soo gaartayna ma jirto. Laakiin waxaa la arkayay iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si awooda kursiga looga soo kicinayo, gebi ahaanbaa lala cararayo si aanay waxyeelle aysan usoo gaarin. Waxaa la isweydiiyey yaa sheekadaani ka dambeeya. Warbaahinta Maraykanka iyo madaxweyne Trump durbadiiba waxay yidhaahdeen ninkan 31 sano jirka ah ee doonaya inuu weerarkaani fuliyo nin maskaxda looga jiro ayuu ahaa.
Markii la ogaaday inuu yahay nin u dhashay dalka Maraykanka kuna soo barbaaray gobolka California oo dalka Maraykanka ah, waxay yidhahdeen ninkan maskixiyan xoogaa wuu iska yara xanuunsanaa. Dad baan arkay marka dhahaya, hadduu ninkan ahaan lahaa ruux Afrikaan, waxaa la dhihi lahaa soo galooti madow aan soo dhaweyne ayaa dhibkan ka dambeeyay. Haddii Muslim uu ahaan lahaana, hadda shabadii ayaa lagu dhejin lahaa baa la yidhi. Marka adigu maxay kula tahay? Waa markii labaad oo Madaxweyne Trump uu tan oo kale uu la kulmayo. Sebtembar 2024, xilli uu ku sugnaa ee gobolka Florida oo dalka Maraykanka ah, ayaa sidaani oo kale waxaa la sheegay in la isku dayay madaxweynaha in lasoo weeraro. Madaxweynaha dowladda Maraykankana dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimihii wadahadalada Iiraan iyo u socday iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi meel wanaagsan ayay wax marayaan, jawaab ayaana sugaynaa, inkastoo wafdigii u diri lahaa magaalada Islaamabad gebi ahaanba uu baajiyey maalintii shalay. Sidoo kalena Trump wuxuu sheegay in Maraykanka marnaba hubka nuclearka Iiraan uusan u adeegsan doonin. Dhacdada weerarka lagu qaaday goobtii madaxweynaha uu ku sugnaana waa mid si weyn loo falanqeynayo, warbaahintana ay baahinayso mas-uuliyiinta, iyadoo laga soo xiganayo in la sheegay in baaritaana la sameynayo. Wax walba oo kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dalka Maali xaaladda weli way qadsan tahay, meel sheekada uma aysan dhicin, kadib markii shalay weerar la yaabay mar qura ah ay kooxaha hubeysan ee jihaadiyiinta ka dagaalamaya ee dalkaasi Maali ay ku qaadeen dhowr magaalo oo dalkaasi ka tirsan. Waxaana laga baqayaa arrintan inay saameyn ay ku yeelato dowlado kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Haddii marxalad ama wax macluumaad dheeraada laga hela dalka Maalina, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, tan iyo markii uu bilowday dagaalkii magaalada Gaza Oktoobar 2023, wuxuu marar badan ku celiyey in isbedel weyn uu ku sameyn doono qariirada Bariga Dhexe. Xilligaasi dad badan waxay su-aalay geliyeen, muxuu ula jeedaa ra-iisul wasaaraha? Waxaa la ogaaday qorshaha isballaarinta iyo sidoo kale qorshaha Israa'iisha weyn in wakhtigii la dhaqangelin lahaa dhanka Netanyahu la gaaray, waxaana taasi ay keentay in dhowr jee goobood weerar uu ku qaado. Waxaa aada loo falanqeeyay marka suuragalnimada Netanyahu inuu qorshahaasi uu ka dhabeyn karayo iyo in kale. Hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan sideed arrin haddii Netanyahu uu ku guuleysto suuragal inay tahay inuu qorshihii uu damacsanaa gebi ahaanba uu ka dhabeeyo. Sideedaasi arrin ilaa iyo iminka waxaad moodaa midkoodna inaanu u suuragelin ra-iisul wasaare Netanyahu ama guud ahaan Israel. Waa tan koowaada, in la burburiyo nidaamka Iiraan, oo waxaa la isku dayay gudaha in qalalaasa laga sameeyo. Dagaal waa tii lagu qaaday 28-kii February. Bishii Juun 2025-na sidaasi oo kale waa tii weerar lagu qaaday Iiraan, dagaalkii 12-ka maalin socda. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la kala burburiyo Iiraan. Maxay noqon doontaa tallaabada saddexaad ee Iiraan ama marka saddexaad dagaalka lagu qaadi doono dowladda Iiraan, nooca uu ekaanayo si Netanyahu uu qorshihiisa ugu guuleystay? Iiraanna waxay taagan tahay, annaga waan idin sugaynaa, soo socda, wax walba waan haysanaa. Waa arrinta labaade, in meesha laga saaro barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Ilaa iminka laguma guuleysan, oo falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin suuragal ma tahay Iiraan inay madaxyo nuclear ay haysato, waana sababta ay yani powerka ay u muujinayso marka miiska wadahadalka la joogo. Sidoo kale Netanyahu arrinta saddexaad ee guusha u horseedi karta ayaa ah in gebi ahaan Xisbullah hubka laga dhigo. Xisbullahna way diideen in hubka ay dhigaan waqti xaadirka oo Israa'iil ay hubka ay ku wareejiyaan ama dowladda Lubnaan, iyadoo Lubnaan iyo Israa'iil wada hadalla oo u socdo. Laakiin waxaa la yidhi Xisbullah hubkeedii ugu cuslaa weli ma aanay isticmaalin tan iyo Sebtembar 2024 markii la dilay hogaanka ugu sarreeyey ee xisbiga. Dhinaca kalena, arrinta afraad waa in magaalada Gaza gebi ahaan hubka laga dhigo. Waa caqabad kaleo Israel haysato. Xogaga iska cabinta Xamaasna way diideen inay hubka ay wareejiyaan. Haddii hubkaasi ay weli xogaga gacanta ay ku haystaanna, uma suuragelaysa Netanyahu qorshihii isballaarinta ee magaalada Gaza in la sameeyo, inkastoo wasiirka maaliyadda ee Israel uu lahaa magaalada Gaza iyadoo xaaladda sidaan ay tahay waa inaan isku ballaarina, deegaamana laga sameeyaa, dadkana lagu qasbaa inay magaalada ka barakacaan. Arrinta shanaad waa in shacabka magaalada Gaza gabi ahaan la barakiciyo. Inkastoo aad moodo mashruuca si kale inuu u socdo oo dadka qaarkii mararka qaarkii la qasbayo, kuwana ballanqaadyo loo sameynayo oo dadkii magaalada Gaza si tartiib tartiiba loo barakicinayo, haddana dadku gebi ahaanba waa kuwii diiday inta dagaalka uu socday inay dhulkooda ay gebi ahaan ka haajiraan. Deegaamada kale ee Daanta Galbeed mararka qaarkii waxaa ka dhacaya dhibaatooyin, iyadoo dadka shacabka ah lagu qasbayo in guryahooda laga barakiciyo. Arrinta lixaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayay si uu Bariga Dhexe u bedelo waa in dalalka Carabta iyo shacabka Muslimiinta laga dhaadhiciyo inay isqaadan karaan Israel iyo sidoo kale dowladaha Islaamka.
Dadka shacabka ah marka la joogo qaar ka mid a dowladaha Carabtu marnaba ma ogola qorshahan, inkastoo qaar ka mid a madaxda dowladaha Carabta ay heshiis ay la galeen Israa'iil, heshiiskii Abraham Accord, haddana shacabka way adag tahay intaasay aqbalaan. Sacuudiga iyo dowlado kalena way diidan yihiin. Arrinta toddobaad waa in khatarta Xuutiyiinta dalka Yemen la joojiyo. Xuutiyiinta Yemen waa awood kale oo Israel ay maare ay u laadahay. Arrinta sideedaadna waa in Daanta Galbeed si buuxda loo xakameeyo. Inkastoo Daanta Galbeed meelo badan oo ka mid ah ay Israel ay dhulkii la wareegtay, dadkii shacabka ahaana culays xoogan ay la kulmayaan, haddana way ku adkaatay gebi ahaanba Daanta Galbeed inay xakameeyaan. Haddii arrimahaasoo idin la gaaro, markaas ayaa la dhihi karaya Israel waxay bedeshay Bariga Dhexe, laakiin hadda waxaa soconaya dagaalo furan oo aanan ilaa iminka xal loo helin. Arrimahan oo idil ujeedada Israa'iil ay ka leedahay maxay tahay? Waa inay isballaarin ay sameysaa, deegaano badan ay qabsadaan, qorshihii Israa'iisha weyna la dhaqangeliyaa. Qaar ka mid a dadka Carabta iyo mas-uuliyiinta Carabtana waxay arrintan uga soo horjeedaan in dowladaha qaar ay saameyn ku yeelan doonto qorshaha Israa'iisha weyn oo dhulkooda la doonayo, ilaa Masar, ilaa Sacuudiga, ilaa mararka qaarkeed Turkiga ayaa la iclaamiya. Sidaa daraaddeed, marka Iiraan laga yimaado, Israel waxay aad isu hayaan dowladda Turkiga. Waxaana la isweydiinayaa, suuragal ma tahay Turkiga waqti xaadirkan in cadaadis uu saaro Israel ka hor inta aan yacni rasaasta ama hubka la isla aadin? Waana maxay shanta ilaa iyo afarta wado ee Turkiga u furan waqti xaadirkan oo Israel uu ku cadaadin karayo ka hor inta aanan qoriga xabadiisa la ridin? Arrinta koowaad waa xakameynta qulqulka shidaalka Azeri ama Azerbaijan ka yimaada ee dhex mara dalka Turkiga. Waana mid ka mid ah yani cadaadiska ugu weyn ee Turkiga uu saari karayo Israel, isagoo aanan hub u adeegsan dhuunta shidaal ee la yiraahdo BTC oo kasoo dhaqaaqda magaalada Baku, dhex marta Tbilisi, islamarkaana gaarta magaalada dekada leh ee dalka Turkiga ee Ceyhan lagu magacaabo, halkaas oo saliidda ka timaada Azerbaijan Israel loo gudbiyo. Haddii markaa gebi ahaan dhuuntaasi laga joojiyo, waa cadaadiska ugu weyn Israel ay la kulmaysa. Inkastoo suuragal ay tahay bedel kale oo shidaal inay hesho, haddana mid ka mid a xarumaha ama dhuumaha ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamaa oo Turkiga gebi ahaanba uu ka jari karayo Israel si cadaadis uu u saaro. Arrinta labaad ee uu ku cadaadin karayo waa inuu hawada guud ahaan uu ka xirta sidii hore u dhacday, sababtoo ah Israel mararka qaarkii marka ay duulimaadyada rayidka iyo kuwa ciidankaba ay doonayaan inay ka gudbaan ama ay u gudbaan Ruushka iyo meelo badan oo kamid ah wadamada qaaradda Yurub, inkastoo biyaha Mediterraneanka iyo ee Greega isticmaali karayaan hawadooda, haddana Turkiga mararka qaarkii waxaa mara diyaaradaha ugu badan ee rayidka ah. Cadaadiska ganacsi waa arinta saddexaad ee Turkiga uu ku cadaadin karayo Israel. Cadaadiska dhanka diblomaasiyadda iyo sharciga iyo isbahaysi cusub oo gobolka ah. Hadda waxaad moodaa tallaabada isbahaysiga cusub ee gobolka Turkiga ah inuu xoogga saarayo si uu Israa'iil uu cadaadiyo, waana isbahaysiga ay qeybta ka yihiin Masar, Bakistan, Sacuudiga, qaar ka mid ah dalalka qaaradda Africa iyo sidoo kale Aasiya, iyadoo ujeedadu ay tahay in isbahaysi sunna la sameeyo, kaasoo Israa'iil ay si weyn ay kaga baqanayso. Waana midka hadda keenay in Israel dhankooda isbahaysi ay sameeyaan oo Qubris iyo Griiga iyo Israel ay samaystaan isbahaysi, kaasoo iyagana doonaya ama ay doonayaan inay Turkiga ay ku cadaadiyaan. Sidaa daraaddeed, intaas waa cadaadiska Turkiga uu saari karay ka hor intaanan dagaal isla aadin, si uu Israel u xakameeyo ama uu kaga guuleysto. Arrinta ugu muhiimsanna waa hubka la isticmaali karo, waa noocyada kala duwan ee gantaalada balastiga, diyaaradaha droniska, doomaha dheereeya, diyaaradaha Turkiga. Dhammaan hubkaasoo ciidamadiisa cirka, badda iyo dhulkaba ay adeegsanayaanna waa hub Turkiga isaga uu gacantiisa uu kusoo saara, ayna adag tahay in laga xakameeyo mararka qaarkii inuu adeegsado dagaalka dhanaha Israel, marka laga yimaado dhowr diyaaradood oo Maraykanka uu kasoo iibsaday. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Ma Turkiga ayaa cadaadiskiisa ku guuleysan doona mise Israel ayaa qorshaheeda si tartiib tartiiba u fulin doonta oo guuleysanaysa? Aad baad u mahadsan tahay. Like muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Ciidamada dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay qabteen markab ay sheegeen in cunaqabatayn ay saaran tahay oo laga leeyahay dalka Iiraan, kaasoo la sheegay inuu ka shaqeynaya biyaha badda Carabta, islamarkaana lagu amray inuu dib uu ugu laabto dekadaha dalkaasi Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxa militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in markabkaas oo Sifan lagu magacaabo inuu ka tirsan yahay shabakad 19 markab ah oo loo adeegsado, sida la sheegay, in lagu qaado batroolka iyo gaaska dowladda Iiraan, weliba si qarsoodi ah si loogu iibgeeyo suuqyada caalamka. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen in diyaaradahooda helikobtarada ah inay ka dhaqaaqeen mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, kuwaas oo hakiyey sii socoshada markabkan, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaana la sheegay hadda markabkan in uu qaatay amarka ciidamada ee dowladda Maraykanka, islamarkaana dib uu ugu laabtay halkii uu kasoo dhaqaaqay, sida lagu sheegay qoraalka.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa tilmaamay in markabkan oo cunaqabateyn hore u saartay wasaaradda maaliyadda sabab la xiriirta ka qayb qaadashadiisa dhoofinta tamarta ee dowladda Iiraan in la arkay isagoo isku dayaya inuu gudbo. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay markii go'doominta dowladda Iiraan ee la saaray tan iyo bilowgii in Maraykanka uu dib u celiyay in ka badan 37 markab oo lala xiriirinayo howlaha dhoofinta shidaalka. Maraykanka iyo Israel ayaa 28-kii February 2026 waxay bilaabeen dagaal ka dhanaa dowladda Iiraan, kaas oo sababay in ka badan 3000 oo ruux inay dhintaan. Kadibna 8-dii Abriil, Washington iyo Tehraan ayaa waxa ay ku heshiiyeen heshiis xabajoojin ku meel gaar ah oo dowladda Bakistan ay garwadeen ay ka ahayd, iyada oo la rajeynayay in wadahadallada ay sii socdaan, dagaalkana lasoo afjiro. Laakiin waxaad moodaa hadda inaan la isfahmin, marxaladaasina aan loo gudbin, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji uu ka dhaqaaqay magaalada Islaamabad iyadoo wax heshiisa aanan la gaarin. Sidaasi oo kalena waxaa la filayay inuu Moscow uu tago, laakiin waxa uu ku hormaray dalka Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhinaca kale waxaa xiriir uu la sameeyey mas-uuliyiinta dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaas oo qeyb ka ah heshiiska xabajoojinta ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wax walbo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.